Waa Safiyo Tusmo, waa fanaanadii, waa gabadhii lagu dhibaateeyey Boorame oo hantideeda dhan lagu baabi'iyey. Gabadhii ilaa hadda waxay ka soo waaqsan lahayd dhibka, iyadoo ka hadlaysa arrimo badan, dadka in iska barto waxyaaba qarsoonaa. Bal waa kan hadalka Safiyo, aan isla daawano, kadibna falanqeyn kooban ayaa insha Allah aan geli doonaa.
Laqwigeenu iska badan yahay. In the same time adduunyadu adiga arkaya si u ordayso. Maanta bishii 10aad baa lagu jiraa, sanadkana shalay buu bilowday. Khaatimada khayr Allah inoogu khatimo dhammaanteen. Gafkeenna iyo geerideenna Ilaahay ma kulmiyo. Intaas marka laga soo tago, aad bay u fiican tahay inay noloshaadu roller coaster noqoto, wax iska bedelaan. Haddaad uun catabadii markii u horreysay aad fadhiisatay uunaad weligaa fadhido, bini aadanka khibrad uma lahanaysid. Bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahantay iyo markaad tahay bastaa. Soomaalidu hadal way soo dhammaysay, mahmaah, suugaan way soo dhammaysay. Baadida maxay ahayd? Nin baa kula dayday daalla kaa badan, soo mahayn? Yacni qof kasta wuxuu leeyahay waalid, wuxuu leeyahay walaal, wuxuu leeyahay asxaab. Isagaa waalida, walad baa u jooga. Maalin naba haddaanad adduunkan waxba haddaanay kusoo marin, waxaa laga yaabaa you sleeping with your enemy. Cadowgaaga inaad la seexatid baa laga yaabaa, guri kula nooshahay inaad korisid ayaa laga yaabaa. Ma dareemi kartid ilaa ay odaxi ku muddo mooyaane. Bini aadankani nagu gadaaman ma dareemi kartid. Migista Xayla Maryan ba Xayle Salaasaa korsaday, isaga koriyey. Bini aadamku waa wada sida. Marmar baa sollo yarood saaran tahay kula soo liicaysaa. Waxaad iska doonaysaa qofka kaa hooseeya, ku hoosta ag taagan, garabkaaga eed ku liicdid, inuud yacni aad ku tiirsan kartid. Qaarkood baa kuu banaynaya, laakiin shalay markay la jabaysay adu waa qabatay. Messagekaygu wuxuu daaran yahay, hadda ka hor baa odagayga wuxuu igu yidhi, "Sidaan adu iga yeelaysuun baad ogtahay, sidaan anu kaa yeelayo ma ogid. Bini aadanka ha u malaynin qof walba sidaad adu ka yeelayso inuu kaa yeelayo." Hadalkaas wallaahi sida kiniinkaan u liqay. Waxaad ogaataa, intaasoo kale ayaan idin leeyahay anna, qof kasta sidaad adu ka yeeli lahayd kaama yeelaa. Dadka waxaa la yidhahdaa diinta barta, dhaqanka barta, maxayga barta. Waxaan idinku darayaa dadka iska barta. Waalidkaaga iyo walaalkaaga iyo saaxiibkaaga iyo dariskaaga iyo ummadda kugu gadaamay noloshaada iska baro. Haddii kale sometimes you're raising snakes. Hadda ka hor Donald Trump speech uu lahaabaa waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi, islaan yaroo caddaana baa waxay aragtay mas yaroo jidka yaalla, aadna u dhexmoonaya, islamarkaana baraf baa da'ayay. Islaanta maskii bay ka naxday buu yidhi, way soo qaaday, gurigeeday keentay buu yidhi. Halkaa fire-ka hortiisa, meel yaroo guryaheena halkan waxay leeyihin dab lagu shito, dabka hortiisaabay dhigtay buu yidhi. Bustaheediina way u dhigtay, bakeeri caana ah iyo qururad malabna way siisay buu yidhi. Waxay tiri buu yidhi, "Masoo waan shaqo tegayaaye, caanaha sii cab, malabka sii cab, dabka sii kulaal, bustahaygana sii huwanow, waynoo markaan soo noqdo." Markaa wuxuu yidhi maskaasi kale garashadiisaaba daciif ahaydoo gaajo iyo dhaxan baa dishay, meeshii buu islaabay buu yidhi. Wuxuu yidhi shaqadii bay ka soo noqotay, maskii oo caanihii cabay oo malabkii cabay oo dabkii ku diirsaday oo dhalaalayo warwarayo dabka hortiisa hurda. Markaasaa waxay tidhi buu yidhi, "Alla masow, ma meeshaan kaa soo qaaday?
Ma marxaladii aad ku jirtay mise sida aad hadda tahay? Alla, come on, give me hug. Wuxuu yidhi maskii saa usoo qabatay, laabta soo gelisay. Wuxuu yidhi qaniyo ayuu isla dhigay. Markaasay tiri, uu yidhi, alla tolla ayay, ma anigii gaajada kaa badbaadiyey? Ma anigii dhaxanta kaa soo qaaday? Ma anigii gurigayga ku keenay? Ma anigii kuwana saa kuu galay baa qaniinta i dishay? Markaasaa wuxuu yidhi, islaanyee doqonti, ma adaanan ogeyn inaan masahay markaa isoo qaadanaysa? Maxaa iga filaysa? Dadku waa wada sidaas intooda badan, in badan waa wada maskaas. Dad baa jira akirada ka bixinaysay, korontada ka bixinaysay, aabiilaysay, jaamacadda ka bixinaysay, caafimaadkooda dhakhtaradooda geynaysay, weligaa aanad garabkooda ka bixin, laakiin maalintay aday odaxi ku muddo simbiidha kugu sii eriyey. Just imagine haddaad waxweyn u baahan lahayd dadka aduu intaa usoo qabatay, uun iska qiyaas haddaad uga baahan lahayd waxweyn, homeless haddaa noqotid oo iyaga mudatid, caafimaadka haddaa weydid oo iyaga mudatid, organ haddaa u baahatid oo iyaga mudatid, iska qiyaas. Marka dumar iyo ragba, labadiinaba, waalid iyo walaalba, asxaab, qofka bini aadanka ee noloshaada ku jira sidaa aduu ka yeelaysaa og tahay, siduu isagu kaa yeelayo ma ogid. Marnabana ha ugu xisaabtamin sidaad aduu ka yeeli lahayd inuu kaa yeeli doono. Aad baan idiin salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Khaatimada Ilaahay khayr inoogu khatimo, ducadiinana Allaha ii aqbalo, anigana idiin soo ducaynaya, dembigiina iyo dunuubtiina Allaha dhaafo.
Intaas haddaan kaga soo laabano, Safiyo waxyaabo tiro badan bay ka hadashay. Waad ogeydeenoo Safiyo Tusmo dhibaatooyin aada u tiro badan bay Somaliland kala kulantay. Somalilandta laftoodana dhibaatay kala kulmaan Safiyo. Say sheegaan, waxay dhahaan Safiyo waa culujoog, Safiyo waxaa weeye aqoonsiga kasoo horjeeda, Safiyo, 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 howlo badan bay sheegaan. Laakiin dhowr dhacdo oo Safiya ay la kulantay waxaad ogeydeen 2021-dii xilligii uu gabadhaasi muuqaalada xun ka faafiyey Cabdi Ciise Cajuun oo dhibaateeyey oo waxa aragtay mataqaana ku sameeyey. Waad ogeydeen, waa la socoteen. Waa kii laga xaalmariyey oo uu guursaday ninkan hadda mataqaana ilmaadeerada ay yihiin, ilmaabtiga, oo 100 halaad iyo baarqabkooda mataqaana ka bixiyey, ay meheradaas iyo kuwo kaloo tiro badanna ay samaysteen. Kadibna markay soo noqotay waa kii meheradii laga gubay. Waxaa ka horreeyay horta gurigeeda, inkastoo guriga la yiri waxaa soo gashay waddo, waddana waa haddii soo gashay guriga waa laazim in la burburiyo. Waxaa ku xigay marka in meheradeedii la baabi'iyey oo la gubay. Dee iyaduna mataqaanaa qof iska miskiin meel fadhiya ma aha, waa qof aftahana, waa qofkaas aad arkaysaan ee Ilaahay mataqaanaa afmaal ka dhigay. Way hadashay, way garnaqsatay, ama la hoos qaado ama la hoos qaadi. Dadka Soomaalida way garab istaageen oo qof af ugu hiiliyey iyo qof mataqaanaa qalbi u qawoojiyey iyo qof ninba si yuu ula hadlay. Marka gabadhaasi dhibaatooyin badan bay mataqaanaa tirsanaysaa oo loo geystay. Cadaalad bay u baahan tahay, cadaaladna ma helayso, cadaaladna ma helayso, waayo meesha ayadaa meel cadaaladdu ay ku yar tahay wey. Meesha keliyana ma ahe, Africa oo dhan ma ku dhaho cadaalad kama shaqeyso, dunida oo dhan ba cadaalad kama shaqeyso. Hadday dunida cadaalad ka shaqeynayso, xasuuqaas lagu hayo dadkaas reer Falastiin baa mataqaana iyo cadaalad loo heli lahaa. Kuwan kale ee hadda mataqaana Lubnaan iyo cadaalad loo heli lahaa. Marka dunida cadaalad ma jirto, mana la sugayana. Mar kasta oo dunida cadaalad ay ka guurtana waa mar kasta oo loo dhawaada qiyaamaha iyo in ummaddan ay suulayso. Aadamahada joogo Qoom baa ka horreeyey, qoomkii ka horreeyey waa la baabi'iyey. Jin baa loo soo diray oo la diriray oo baabi'iyey. Inaynan garanayso aqoonin baa dhici kartaa oo dadka u haystaanba inta badan inuu dunidan Aadam ugu horreeyey, cid ka horreysayna aysan jirin. Laakiin dunidan dad baa soo joogay, duqaad bay noqdeen, cusaad bay noqdeen, cadaaladday ka fogaadeen, kadibna mataqaana waa la baabi'iyey. Markaa kadib baa mataqaana ayaa khaliif loo keenay oo ah Aadam in isaga dhulka u dhaxlo oo saa ku degay. Aadam ummadiisa waad garanaysaan inta jiil ee soo martay iyaga isbedelayay, iyaga dhibaato sameynayay ee la baabi'inayay. Hadda marka cadaalad dunida kama jirto. Gabadha marka waxaa weeye weli waxay dhibana u tahay cadaalad. Cadaalad bay raadinaysaa, geed dheer geedkan way u fuushay, mana helaysaa. Iyadan way ogtaynaysa helaynin, innaguna waan ognahay. Laakiin waxaa weeye haska hadasho, waayo qof markii uu hadlo wuu nafisayaa. Waxa ku jira uurkiisa haddii uu banaanka usoo saaro wuu nafisayaa, laakiin haddii waxa uurka uu ku hayo uusan banaanka usoo saarin, dhibaatuu la kulmay qofka isaga. Intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago daawadayaal. Wixii akhbaar kaloo insha Allah idina soo kordhana halkan baa ka daawan doontaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.